Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Shukri maanta waxay idiin sidaa alaabtan oo la saarayo miiska qadada ay idiin wadaa, nin walba kalarkii uu rabo. Ma fahanteen? Alaabihii horaa soo geliyay waa aragteen, maasha Allah, si fiican ay ila wadaagteen, si fiican aad u gadgadateen, si fiican aad u qaadateen, maasha Allah. Inkastee expensive ahayd, waxaa lagu gadayay quality-ga ama wadankii ay ka imaadeen. Hadda sidaa ujeedaan, hadda waxaa idin tusayaa for example buluugan hal xabo sample ee waan goglay, waa kaasaa, waa dhaqaysaa, ma fahantay? Marka cuntada lagu cuno aad qofta u saarto ama martida kuu timaado aad u saarto, waa dhaqaysaa. Markii aad dhaqdid kadibna haddana waa kaasaa, sidiisuu ahaana. Wax oo one ten use maahan ama wax oo one tenna ma ahan. Sida aa ujeedaan, waa qofkii qabo miiska afar kursi, afar kursi, ha okay, afar kursi qofki qabo waa designkan, waa afarta kursi. Wuxuu wataa afarta kursi, midkan dheer oo dhexda la dhigaayo waa ujeediin. Hadda sample aan kasoo diyaariyey midkan dheer oo la dhigaayo, maxaa la dhahaa, dhexda miiska. Kadib afarta kursi aad ku diyaarinaysaa, sidaanoo kale u gogleysaa. Waa kana kan dheer wataa, waana karaa saddexdii kale maanan furin, sida aa ujeedaan meeshaasaa ka furaysaa. Okay, waa kaasaa, waa midka afarta kursi. Haddii uu kursigaaga yahay sideed, laba xaboo saana isku jabsanaysaa because double ma lahan. Waxaa idin tusayaa kuwa lixda xabaa. Lixda xaba sample-ka aan kasoo diyaariyey waa kanaa, kalaro badan oo isugu jiraa, ma diidaayo wax oo uu diidayo ma lahan. Waa kaasaa, shan xabo waaye hadda alaabtan, halna waan gogle sample ahaan sidaa u aragtaan. Lixda kursi aad ku diyaarinaysaa, kadib qaadada fargeetada wixii markaas aa ugu talagashay miiska inaad ku qurxiso aad korkiisa ku qurxinaysaa, insha Allah. Waa idin tusaaya iyadane. Okay, waxaan rabaa inaan idin dulmaro kulli alaabta dhan, designada iyo kalarada ay yihiin, sida qof walbaba kalarkiisa uu uga dooqdo. Hadda kalarkan sidaa ujeedin, meeqa kalar isugu jiraa? Buluuga keliya saddex kalar ah, greenkana waa laba kalar, light iyo dark ah, iyo white ku jiro. Sidaa ujeedaan waa kaasaa. Hadda buluuga keliya saddex kalar ah, greenkana waa kana, kan brown brown uuba xigaabo, iyo white oo dhexda ah. Waa kaasaa, saddexdaas kalar uu ka kooban yahay. Kii kalena waa kaasaa, wuxuu ka kooban yahay labadaas kalar, waana box box waaye, qof walba wixii markaas i xiiseynayso. Kan waa lixda kursiya loogu talagalay miiska oo lixda kursi ah ha loogu talagalay, waa lix xabo, ma lahan marka maradii dheereed ma wato, ma fahanteen? Lixda xabo ma wato marada dheer, afarta xabona wuxuu wataa maradaas dheer. Haddii kursigaaga uu sideed yahay, laba xabaa isku jabsanaysaa, micnaha isku darsanaysaa. Haddii uu kursigaaga qadada lix yahayna, sidaanaad u qaadanaysaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idin tuso kalarada marka ay ka kooban yihiin. Waa kaasaa kalarada ay ka kooban yihiin, white color kala dhiman. Okay, marka waa kaasaa kalarada ay ka kooban yihiin, sidaana ku arkaysaan. Hadda kan waa miiska lixda xabo ah oon lahayn marada dhexda oo dheertaa ma lahan, waa lixda xabo, lixda kursi waaye. Tan kalarkaasuu leeyahay, waa idka sidaas quruxda badan uu egyahay, kalaro badanuuna isugu jiraa. Mid kasta waa idiin dulmarayaa, waxaan rabaa inaan idiin dulmaro. Waa kaasaa, kanna waa caddaan oo grey yar iyo brown yar oo meel dheer ku jiro, greya ku jiro oo light ah, laakiin caddaan uu u badan yahay, caddaan uu noqonayaa. Waxaan maleynayaa inaa ujeedaan. Asagana waa kow, laba, saddex, afar, shan, lixdii xabo waaye. Kanna waa lixdii xabo, wixii afare gadaala idiin marinaya sida u fahantaan. Kanna waxa waaye waa lixdii xabo, kalaro qurqurxay leeyihiin, maasha Allah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, asagana waa lixda xabo. Okay, plain haddii aad tahay qof plainka xiiseynayo, waa kaasaa plain, waa green oo laba xaba ah, dark iyo light ah, waa plain waaye. Waa asna lixdii xabo waaye, miiska oo lixda xaba. Kana kuu soo haray haddana waa ujeedaa pinky iyo golden iskugu jira iyo brown oo meel dheer ah, sidaas uu egyahay, maroon maroon camal ah. Okay, sidaas uu egyahay asagane, waa kaasaa. Dhinacan saanuu ka yahay kan, dhinaca kalena sidaanuu ka yahay, ma fahanteen? Asna waa lixda xabo waaye, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix waaye.
Okay, orange iyo gaduud oo plain ah, maasha Allah, ani kan waan ka helay. Okay, sidaas isagana uu egyahay, waa orange iyo gaduud, waa plain, waa lixda kursi waaye. Waa kaasa, sidaas uu egyahay. Okay, kanna waa ujeediin, intaas kalar uu ka kooban yahay: buluug oo dark ah hoostaan uu ku jiraa, iyo light iyo brown, green light ah, orange iyo gaduud. Okay, intaas kalar uu isagana ka kooban yahay sida aa ujeedaan. Waxaa soo haray kalarada afarta xaba ah. Kalarkan brownka oo quruxda badan leh aa ku jiro. Marada dhexda la fidinayo waatan, labana waa kan, labadana waa kana. Kalarka oo maxaa la dhahaa sidaasuu u egyahay oo afarta kursi ah, miiska afarta kursi qadada saana uu egyahay. Maradii dhexda waatana, labana waa kan, labana waa kana. Maradaasaa udhexeysa, waa miiska afarta xabe ah oo qadada. Okay, black and white. Okay, wait, anaa qalad u geliyey. Sidaanaa sax ah. Saasaa sax ah. Waa kana black and white waaye kanne. Maradaanne waa maradii dhexda la dhiigaayay. Waxaan u maleysaa laba xaba inay tahay, sida ay u duuban tahay saas u sameysan. Waa kaasa, waana black and white waaye. Asaga waa black and white. Sida kan uu buluug iyo caddaan u yahay, uu kana u yahay black and white. Kanna sidoo kale waa brown iyo white xigeen, oo like white ma ahan, waa cream, cream iyo brown uu noqonayo. Marka insha Allah sidaasay kalarada u kala duwan yihiin. Asxaabtayda sharafta leh, waa ujeedaan kalarada sidaasay u kala duwan yihiin, maasha Allah. Waxaan u maleynayaa inaa i fahanteen sidaa u wada aragtaan kalarada dhan. Waa kuwaasaa kalaradiisii oo dhan. Marka qof walbo isagaa dooqa iska leh. Gabdhahan waxaa ugu talagala walaalahey, marooyin kaleetaa jiro oo miiska iyagana la saaro oo kuulal wataan, way ka qaalisan yihiin kuwaan. Qofkii jeebweyne eh, maaragta, aan wax qaris ma kasaay moogtii maalin cadaa lee dhalay. Qofkii jeebweyne ah aa maradaas qaadanayo, qofkii kaleeto oo maskiin umiciin ah, ma fahanteen, kuwaanoo kale iska qaadanayo. Waa kaasa, maasha Allah, quruxda badan ah. Waa 2000 oo shilin. Sida aa ujeedaan quruxda badana waa 2000 oo shilin ama $20. Qof walba meeshuu dunida dacaladeeda ka joogo siduu u fahmi karo, waa 2000 ama $20. Okay, 2000 ama $20. Kalarka aa rabtid waa helaysaa, inta xaba aa ka rabto waa ka helaysaa. Kalarkan balaagoo kale haddaa rabto inaad isku jabsato oo miiskaaga 8 yahay, waa inaad laba xabo ka dhigataa, ma fahanteen? Kan waa afartii xabo soo maaha? Markuu miiskaaga 8 yahay, laba kana ha qaadanaysaa. Haddii kaleetana uu miiskaaga 6 yahayna, sidaana qaadanaysaa. Haddii miiskaagu aad u weyn yaho 12 kursi uu yahayna, laba xabaa isku darsanaysaa, kuwa lix lixdaa sidaan oo kaleeto laba xabaa isku darsanaysaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan idin tuso kuwii kaleeto aan soo saaro kuulashi lahay. Raali noqda, kuwaana waan soo saarayaa alaabtan. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Sambalkii aan keeno waaye, waa heleysaan inta xaba aa ka rabtaan, laakiin lacagtooda qaali ah, akhyaare. Waa kanaa, sidaanay u egyihiin. Kana waa caddaan, kuulasha way wada wataan kulli. Kuulasha maradan yaryartaaha dhexda laga gelinaya, waa taasaa. Kana sidoo kaleeto falaawarada lay kala duwan yihiin, laakiin iyo materialkay kala duwan yihiin, dharka siduu u sharaxan yihiin ku kala duwan yihiin. Marada waxay ka kooban tahay inaan saaree noqonaysaa, saa u fahantaan. Okay, waa saara, haddii kale ma fahmaysaan insha Allah. Wait, laakiin kalarada rabtiin waa ka helaysiin. Hadda waa ujeediin, kan cream iyo cadaan iyo wuxuu iskugu jiraa brown oo light ama peach, qof walba maxaa la dhahaa siduu u garanayo, I don't know, laakiin kuulasha way wada wataan. Hadda for example kan oo kaleeto kuulashiisi waa kaasa way ku jiraan. Wuxuu wataa kan oo dhexda laga saarayo markii la goglo kadib, dhex bartamaha marada dheer oo dhexda marka la saaro, marada weyn marka la saaro, maro yaroo dhuubanaa jirto oo dhexda haddana laga sii saarayo. Kadib aa kan la saarayaa. Kadib marooyinkan kaleeto kuulashaana ku diyaarsanaysaa, aa ku dhisan garaysanaysaa sida aragtid aa ugu samaysanay. Waa kaasa, ani hadda sidaasaa sambal ahaan aan idinkugu diyaariyey. Maradan waa maradii weyneed waa oo la saaraaye. Tanna waa tii yareed oo dhexda laga saaraayo iidana, waa taasaa, sidaasay u qurux badanta. Waa tii dhexda laga sii saaraayey markii marada weyn la saaro. Marada weyn geesaheedana waa taasaa, sidaasay u qurux badan tahay, maasha Allah.
Sidaasay u egtaa marada yarta oo dhexda saaran waa taasaa, inaa fahmaysaana u malaynayaa. Waa kaasaa marada weyn, mid kalaa dhex saaran oo yar ah. Kuwaana waa kuwii cuntada marka la cunayo ama qoorta la gashanayo ama korka la saaranayo ama afka lagu tirtiranayo, qof walba siduu u isticmaalo asagay u taalaa. Waa marooyinkan, waa kuwii oo maradan la socdo waaye, way badan yihiin. Okay, markaa miiska markaa sidaan u goglato, qofka bini aadanka cuntada way ka daadanaysaa, sidaas uga daadanin marada cad korkeeda waxaa saaraysaa kan, waana dhaqaysaa. Waa kaasaa, kadibna xerigaa saaraysaa. Waa kaasaa kalarka kale, labadii kalaroon furay waaye. Micnaha kalar kastaa saaran kartaa, laakiin labada kalar ah aniga hadda furay waaye oo idin tusaya sambalka ahaa. Waa kaasaa, sidaasaa u diyaarinaysaa. Hadhow qofka markuu soo fariisto maradaas asagaa iska bixinayo kuusha. Kuuliyaa rabaa inaa idin tuso iyagane, waxaan u malaynaa inaa fahanteen. Hadda aniga labadan qayb le idin tusay aan diyaariyey, kulli ma wada diyaar, laakiin kulli markaad diyaariso sidaasay qurux ugu soo baxayaan. Waa kaasaa qaybta kale, markaad diyaarisid kulligiis sidaasuu qurux ugu soo baxayaa. Hadda labadaas xabo meesha saaran waa labada kalaraan diyaariyey. Kuwaana waa micnaha kuwii saxamanka markaa sidaasoo kale u diyaarisa aasaa saari laheyd. Hadda lix xabo bisaan gelgeliyey kan, laakiin waa idin tusayaa. Marka maradan waxaa loogu talagalay hadda lix kursiyaan xirxiray. Waa kaasaa, 7, 8, 9, 10, 10 xabaa loogu talagalay, 12, 12 kursi waaye, waa double. Waa kuwaan kuulihii la gelgelinayana oo marooyinka lagu qabanayay. Marka sidii loo gelinayo qof walba siduu rabo decorationka u samaystaa, laakiin sida hadda ani aan u sameeyey, insha Allah designo kalena waa idinla soo share garayn doonaa. Okay, designo kaleetana insha Allah waa idinla soo share garayn doonaa. Hadda waa tas marada sidaas oo kaleeto markay u fidsan tahay. For example, aniga simple iskaga laalaaba hadda because howl badana ii taalo, iyadoo la qurxinayn insha Allah nagasti waa idinla share garayn doonaa. Sidaa markaa hadda asaas iskugu soo laabtid waa ujeedaan, haddana saan la dhehaysaa. Wax oo ma ahan qofki xataa hadda haysto maahan, micnaha ani iga gata kama wado, qofki xataa gurigiisa u taalaan rabaa inuu sidaas uu u quruxsado. Ma fahanteen? Micnaha layga soo doontay ha layga gata keliya ma aha, waxaa idin tusaya xataa qofki haysto oo gurigiisa ay hadda naaw u taalo, waxaa rabaa inuu micnaha haddana uu sidaas u samaysto, asaga wixiisa uu quruxsado. Waxaa haysatid sidaa u quruxsatid, ma fahanti? Kuusha waa qabanaysaa marka saa rabtaba u geliye, adi dhexda lee ka geliye, ma fahanti? Saasaa laga rabaa. Iridaa la garaacaya, akhyaarteeda soo furaya. Okay, daasid waaba simbalba, wax oo problemba maaha. Marka ani hadda sidaasaan ka wadaa, waa simbal, waa sida hadda aan u wada sameeyo kaleeto. Kuwan waa 12 kursi, waa qofka haysto, waa dadka jeebweynayaashaya, waa idin sheegay. Waa kaasa, waa sidaa hadda kulli u xirxira, waa kaasa, waa simbal. Marka designo kaleeto badanaa jiro, insha Allah anaa idinla soo share gareyn doono wixii qurxin eh, wixii maxaa la decoration eh, waxaad ka daawanaysaan Shukri Beauty. Kan hadda waxaan usoo gelinaya waxaa waay dadkii wax gadanayo, qofkii raba inuu ka faa'iideysto aan ka wadaa, laakiin wax walba waxay noqonaysaa wixii qurxin oo dhan waxay u guuri doonaan Shukri Beauty. Marka mar walba idinkugu soo celcelinaya, waxaan rabaa inaadan mooganaanin, eedan idin dhaafin khiyaarteyda. Waa kaasaa, sidaasaa waxaan ka wadaa, ha loogu soo dhawaado. Marooyinku way kala duwan yihiin, 8 kursiyaa helaysaa, 12 kursiyaa helaysaa. I hope lix kursi kuma jirto, lix kursi kuma jirto, 8 kursiyaa ugu yar. Waa dharkan marooyinkan, kalaradana way kala duwan yihiin. Insha Allah kii markaas aa rabtaad ka qaadanaysaa akhyaarteyda. Shukri waxaa la rabaa wax walba inay idinka dhisto, ma fahanteen? Markaasa waa kuulihii lagu qaqabanayo waaye. Marka kan sadkan hadda aan furay waa 12 kursi waaye, ma fahanteen? Sad 8 kursiyahaa jiro oo maradiisa 8 xabe ee tahay oo saan ah, ma fahanteen? Iyo midkii oo caadiga. Okay, kan sidaa ujeedaan waa dhaqanaysaa, marka cuntada kaama gaarayso, qofkii le biniaadanka wax waa ka daadan karaan, maradiina way caddahay. Marka waxaan maleynayaa howl loo baahnaa inaan qabtay. Muhiim waaye inaad haysato alaabtan, inta xabo oo kursigaaga uu yahayne adaa garanaayo, kalaradane waa idin tusay, jooska ininkaa iska leh.
Maasha Allah, akhyaarteyda, marka waxaa idin leeyahay macsalaamo. Sida aa ujeedaan, alaabtan sadkii waa 2000 oo shilin ama $20. Waa idinkugu soo celinayaa. Maradaaneh qofkii rabo ha soo waco taleefonka. Waa jeeb weyne la dhahaa, jeeb weyne. Ani wax ma qari karin, mogtiin. Qofkii heesto oo rabo inuu gato kista ha isoo waco. Yaa qofkii aan haysaninne ha iska gato kuwan raqiista. Waa idiin sheegay inaan wax raqiis idiin keenayo. Waxyaabo kaleeto badanaa jiro oon weli soo bixinin. Insha Allah markii aan soo bixiyo waa idinla soo sheergareyn doonaa, insha Allah tacaala. Akhyaarteeda sharafta leh, kan hadda sidaa idiin sheegay waa 2000, 2000 ama $20. Kanne ha soo wacan taleefonka. Taleefonkeyga waa wada heesaana umaleynayaa, waa 0715825636, waa 0715825636, waa 0715825636. Marka waa idin sheegay, akhyaarteyda, 0715825636. Okay, channelka Shukri Beautyna hala booqdo, channelkeena Shukri Beauty Channel aan ku leenahay YouTube-kana hala booqdo, insha Allah tacaala. Wixii aniga aan gurigeyga u samaysanayo ama sidaan u quruxsanayo ama sidaan u hagaajisanayo ama sidaan wax u tootoosisanayo, waxaan la geyn doonaa Shukri Beauty Channel. Kan hadda waxaa usoo gelinaya Shukri Masala waxaa waaye waa business, dadka dhan meeshay ku jiraan. Qofkii raba ha ka gato, qofkii rabeeto ha iska daayo, daadseed intaas waaye. Laakiin wixii aniga aan idinkugu talagalay inaa idin faa'iideeyey ama gurigeygii ama sida aan wax u quruxsanayo ama u nadaamsanayo, waxaan geyn doonaa Shukri Beauty. Marka asxaabteed, waxaa idin leeyahay Shukri Beauty waa inaad ku xirnaataan, insha Allah tacaala. Waxaa idinkugu soo celcelinaya, waxaan rabaa inaysan waxba idin dhaafin, meelna aysan waxba idinku dhaafin. Waa haddaa ay fahmaysaan oo sidaan wax idinla wada a iila fahantaan waaye. Waa kaasaa maradan quruxda badan la kalarkaa rabto waa ka helaysaa, alaabtan kaleetana kalarkaa rabto waa ka helaysaa. Cashirkeenana maanta wuxuu ku saabnaay ganacsiguu ku saabsanaay. Qofkii wax gadanayo lambarkaasa soo waco. Alaabihii kaleeto horeyna waa idiin sheegay, wey waxbaa ka gadateen, insha Allah tacaala. Marba wixii aan soo bixiyo, sidaan waqti u helaa stoorka wax uga soo qaado, aan guriga sambalka u keeni doona, insha Allah tacaala. Kalarada aragtaanna waa ka heleysaan ninkaas aa ujeedaan. Maasha Allah, kalaro qurux badan uu ku yimi sida aad aragteen. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.